Kuwani waa ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliiska gobolka Jubbada Hoose. Muddo ayay tababar ku qaadanayeen dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska ee magaalada Kismaayo. Tababar noocyo kala duwan leh, balse maanta waxay uga duwan tahay maalmihii hore, waxayna dhammaantood dareemayaan dareen isku mid ah oo farxadeed. Munaasabada loogu soo xirayay tababarkan ciidanka booliiska Jubbaland, gaar ahaan dufcaddii shanaad, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada Kismaayo, taliyayaasha booliiska Jubbaland iyo xoogga dalka, saraakiil ka socotay qeybaha kala duwan ee ciidamada, taliyaha booliiska ATMIS iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka Jubbaland. Ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa markii hore laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Sida idin muuqata, waxay halkan kusoo bandhigayaan qaybo ka mid ah cashiradii ay halkan ku qaateen. Tani waa tallaabo horey loo qaaday in ciidamo booliis ay yeeshaan dhammaan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Waxay hadda isu diyaarinayaan in durbo shaqo bilaabaan oo waajibaadkooda gutaan. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada ayaa bogaadiyey sida ay ugu dulqaateen howlihii adkaa ay ka soo mareen intii ay tababarka ku jireen.
Waxaan rabaa iyana gaar inaan mahad gaara u jeediyo cid allay ciddii ka qayb qaadatay oo runtii soo saartay ciidankan quruxda badan oo ay ka mid yihiin saaxiibadeena ATMIS. Inta haddaan kaga gudbo mahadnaqii, waxaan rabaa inaan kelmado dardaarana idhaahdo ciidankan quruxda badan oo dhallinyarada oo maanta u diyaar garoobay inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida iyo difaaca dalka.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jubbaland Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdi Xujaale iyo taliyaha booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor ayaa munaasabada xiritaanka tababarka sheegay muhiimadda ciidankan u leeyahay Jubbaland.
Ciidankan aada u jeedaan, mudane madaxweyne, waxaan soo xareynay oo traininka ugu furmay taariikhdu bishii lixaad 28-keedii. Waxay ka kooban yihiin oo laga keenay markeeda horeba laga keenay ciidanka degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, degmooyinkaasoo ay ka kala yimaadeen Badhaadhe, Afmadow, Dobley, Jamaame iyo Xagar, degmada Xagar. Haddana maanta wuxuu Ilaahayna mahadiyey uuna soo gaarsiiyey in ay maanta soo dhammaystirtaan tababarkoodii. Kuma koobno ciidankan hadda 150-ka ee meesha taagan, waxaa waaye tirada guud waa 300 oo askari laga rabo. Faceka labaad dhowr iyo toban beri kadib buu noo bilaabmayaa.
Maanta waxay ii tahay ama ay noo tahay maalin aad iyo aada u qiimo badan oo maalmaha Ilaahay ka mid ah, maadaama oo ciidankeennii maalin walba la soo xareynaya ee maandheedkooda maanta uu ahaa in u soo xirmo tababarkii u socday, inay nalagala wada soo qayb galo maanta waxay noo tahay ama ii tahay arrin aad iyo aada muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cid kasta oo nagala qayb qaadatay ama wax na tartay ama na tari doonto inaan idhaahdo, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsantiin inaan idhaahdo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland Xuseen Xirsi Axmed ayaa sheegay in Jubbaland ay si weyn u dhowri doonto xuquuqda ciidamadeeda, kuwaana loo dhammaystiri doono waxyaabaha muhiimka u ah ay u baahan yihiin.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, waxaan rabnaa in ciidankaasi maanta tababarka dhammaystay in la garab istaago, in ay guulaystaan oo shaqadoodu ay fuliyaan. Wejiyo badan bay leedahay. Midda u hore qaybtoodii way ka soo baxeen oo tababarkii way soo qaateen, aada u adag, dhib badan, diyaar baan nahay. Macallimiintoodii way soo certify gareeyeen. Maantana waxaa la guddoonsiinayaa shahaadooyinkii. In aan garab istaagna waajibaad ah baana dul saaran meel walbo aan joogno. Ummadda Soomaaliyeed waxaynu leenahay ciidankaasi garab hala siiyo si ay shaqadoodu u fushadaan. Dowladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyaduna waxaan leenahay ciidamadaas iyo dhammaan ciidamada qalabka sido waxa ay u baahan yihiin waa in loo garab istaagaa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ugu dambeyn munaasabadda xiritaanka tababarka ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid walba oo door ku lahayd hirgelinta howshan.
Waxuuna dhinaca kale si guud ula dardaarmay ciidamada maanta tababarka loo soo xiray.
Waa xaflad qiimo badan oo dhiig cusub oo adkeynta sharciga iyo meelmarinta dowladnimada dafcaddii shanaad oo u tababaratay xafladda loogu soo xirayo. Aroor baa la soo istaagay wiilasha iyo gabdhaha maanta xafladdan iskale muddo dheer bay taagnaayeen. Waxa uu maanta inoo furan waa inaan u hambalyayno, markhaatina ka noqonno inay go'aansadeen inay bulshadooda horumarkeeda iyo amnigeeda ka qayb qaataan. Maxaa yeelay ciidamada xeerkooda waxaa weeye ku biirista ciidanka waa qof iyo khiyaarkii, qasabna ma aha, qabiilna ma aha. Markii qofkii go'aansado inuu ciidanka ka mid noqdo, waa qof naftiisa u huray ummaddiisa intuu nool yahay inuu adeego, sharafteeda iyo ammaankeedana uu ka qayb qaato. Marka mar haddaad taa go'aansatay, wixii aada go'aansato oo si niyad ah aada u abbaarto ood ku samirto, guushaada kama dambaysta ayay noqonaysaa, ummaddaadana dhaxal baad ugu tegeysaa.
Najma Cismaa Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.